Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Haadaa nicmatu min Allah. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ee farada badan aanan xisaabi karin aan ku shukrino, walaalayaal, suu Ilaahay noogu sii siyaadiyo nicmooyinka aan haysano, kuwa kasii badan suu Ilaahay noo siiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, ma aragtay, waalidiinta, asxaabta, dhammaantiin waxaa idin leenahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaa ah maamada reer Aramow. Waxaan nahay qoyskan qoyar socodka baadiyaha ku nool oo kusoo dhaweyneynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa walaalaha iyo waalidiinta iyo asxaabta nagu cusub. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogi, dhammaantiin aad ammaadsantiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid, nala socotid. Waxaan faa'iide ahayn oo maaragta halkan aad ka dheefaysid ma jirto, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ugu talagalnay in laga faa'iido, waxaan ugu talagalnay inaan dadka kale annagana aan ka faa'iidno, naga aqoon badan, naga khibrad badan, naga waaye aragsan, yacni wax walba dhinac walba inaan u faa'iidno, annagana aan dad u faa'iidno ayaan ugu talagalnay insha Allah. Marka soo dhawaada. Yacni dadka markay tugada ay yihiin oo maaragtay wadajir ay wax u qabsadaan, wadajir wax isugu sheegaan, markaas ayaa faa'iidadani maaragtay communityga ay aad usii ballaarinaysaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, qof walba waxaa awoodid oo maaragtay bulshada aad u awoodid adigana la wadaag insha Allah. Waxaan rajeynaa commentiyo qurux badan inuu muuqaalkan ka dhalan doono, waayo waxa aan ka hadli doonaa waxay tahay wax aad iyo aad faa'iido u leh qoysaska dhanna maaragtay ay ku faa'iidi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Yacni qoys markii la dhahaayo, hooyo iyo aabi carruurtooda ha ahaadaan. Mararka qaarkeed hooyada keligeed ilmaha korsanaysa arrimahan way anfacayiin, aabaha keligiis ilmaha korsanaya arrimahan oo kale way anfacayiin. Marba haddii xiriir qof kaleento, ama carruurtaada ha ahaadaan, noolo kaleba uu kaala dhexeeyo, ama nin yacni naagtiisa kala dhexeeya xiriir, ama naag ninkeeda kala dhexeeya, ama maaragtay ilmihii aabahood iyo hooyadood ilmaha dhexdooda, qoyskaas isku wareegsanay maaragtay Ilaahay uuna yiri hala ilaashto. Kaasaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Qof walaalahoo channelkan aad iyo aad active uga oo ku xiran ayay su-aashaas ka imaatay oo ah: "Naciimo, nala wadaag sirta ka dambeysa qoyska inuu waqti walbo farxad ku noolaado." Alxamdulilah, qoyska inuu farxad ku noolaado sirta ka dambeyso way weynta, wayna ballaaranta, wayna kala duwanta. Qof walbo wax gaar ahaaneed ayaa ka farxiyo, gooni uu u arkaa. Yacni qof waxaa laga yaabaa in asoo aad iyo aad maaragtay yacni qanaaco fara badan, wax walbo kulli loo dhammaystiray oo heesto, Ilaahay wax walba uu u dhammaystiray, haddana inuusan farxaynin, oo meesha qofka kaleento yacni hal tilaabo uu qaaday aad uu ugu farxaayo. Marka farxadda dadka ay helayiin way kala duwan tahay. Qofkan wixii farxad u ah qofka kale uma ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay, markaan isku soo gaabiyo oon guud ahaan uga hadlo, yacni markii diintii aan ka hadalnay oo in badan aan kusoo celcelin iraaho, qof walba diintiisa labada goosood ha ku qabsado. Okay, ducada waalidka labo waaye. Saddexne waxaan ir mar walba qofka ha dadaalo oo maaragta dadaalaa, Ilaahay mar walba wuu la jiraa. Saddexdaas markaan dhinac dhigno oo yacni dabiiciyan waqti walba aan ka hadlo dhinac aan dhigno, qoyska waxyaabaha u keenayo farxad inay qoyskaas ku noolaadaan, kow waxaa ka ah maaragtay mahadcelinta. Yacni mahadceli oo Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ka mahadceli. Yacni qofka kula nool qiimaha uu leeyahay ka mahadceli. Taasaa marka koowaad waxay meel dheer gaarsiinaysaa tilaabo yacni ugu wanaagsan ee qoys islaam ahoo Soomaaliyeed uu ku badbaado mahadcelinta waa. Sababto waxaa haysatid markaa ka mahadcelisid ayuu Ilaahayna wax kugu daraa oo maaragtay wax ziyaado aa helaysaa. Laakiin waxa aad haysatid qiimahooda haddii aadan garanaynin ood maaragtay qiimeyn aad u lahayn, taas waxay keenaysaa maaragtay in wixii aad haysatina ay kaa kala daataan. Nolosha maaragtay waqtiga aad ku nooshahay, xilligaas waqtiga aad nooshahay, waxa aad ku nooshahay, habka aad u nooshahay, qofka aad la nooshahay, maaragtay yacni qiimey taas, ka mahad celi. Markaasaa adigana maaragtay Ilaahay uu ku tusaa waxyaabaha aad haysatid inay yihiin waxyaaba waaweyn. Nicmadaas inuu nicmo Ilaahay kugu sii daro markaasay dhalanaysaa. Nolosha waa hadiyad, nolol Ilaahay uu ku siiyey oo maaragtay hadiyad ah. Haddii aad isaga cayaartid, yacni guurka hadiyad waa, sunno waa, alxamdulilah.
Yacni dad fara badana ayagoo aan guursanin, waxyaabaha meelahan aan usoo qaxnay ee aan maaragtay qaxootiga ku nahay aan ku aragnay, waad yaabaysaa wallaahi. Maxamedoo ila fadhiya inaan arrimahan aan kasoo hadalnaa marka qaarkeed wanaagsanaan leed. Waxaa arkaysaa 90 jir, yacni iyo maaragtay 80 jir, 85, mararka qaarkeed saddex isla dhalatay, mararka qaarkeed laba isla dhalatay, oo guryihii ku dhasheen, oy ku ilka dhacsadeen, oy maaragtay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxeen, ay fafadhiyaan oo maaragtay weligood aysan guursanin, oo waa kan ay iska soo horjeedaan dad isla dhashay oo aan guursanin, oo ku dhahaayo aan weligay guur ma arkin, walaashay guur ma arkin, walaalkay guur ma arkin, waa kana waa iska soo horjeedaan. Marka subxaan Allah, guurka waa nicmo, guurka maaragtay waa hadiyad Ilaahay uu maaragtay bixiyo, oo bini aadamka u qaybiyo, islaamka uu u qaybiyo. Maaragtay Soomaali haddaan nahay, Ilaahayaa na siiyey, alxamdulilah, guur xalaal ah inuu qofkii guursanayo guur xalaal uu helaayo, alxamdulilah waa. Marka haddii aad ka mahad celinin ee aad u aragtid wax cun, just wax yacni ama ay dad kale kugu dirqiyeen, ama maaragtay maxaa u guursan weyse ama lagu yiraaha ay kaa tahay, aadan u arkaynin inay sunno tahay, aadan u arkaynin inay hadiyad tahay, aadan u arkaynin inay maaragtay cibaado tahay, ee wixii way kaa kala daadanayiin. Marka nolosha waa hadiyad, ka aaminsanaaw oo dheh alxamdulilah, Ilaahay maalin kale uu iigu daray. Waa aragteen inta badan muuqaal markii aan cod soo saarayo ama aan fadhiyon soo galaayo muuqaalka, mahadcelinta aad iyo aad, wax yar ka mahadceli, tilaabo ka mahadceli, waxaas wax weyn ha kuu noqdaan oo adi aad maaragtay samaysay. Yacni Soomaaliya waxaan ku arki jiray naag la qabo, ilmo dhashay, toddoba sideed cunug haysato, guri uu u gada ninkeeda, guri weyn degan, maaragtay dad ay u shaqaynayiin, qadaamooyin macnaha Soomaaliya dhexdeeda ay u joogaan, adeega xataa maaragtay sida loogu soo adeega aan malaysan karin. Haddana qofkaas ma qanacsano, waxbaa kasii maqan meesha. Waxa ka maqan maxay tahay marka oo markaan weynaaday oon yacni wax bartay aan ogaaday maxay tahay? Mahadcelintiyaa meesha ka maqan. Yacni qofkan sida loo biilaayo guriga, caleen bartiis kuma soo dhacaysa oo wasaq ah, daf waa lasii leefaad, shaqaalaa jooga, yacni waa la biilaa, carruurta waxay u dhigtaan iskuullada aadka qaaliga u ah, basaa qaado, mararka qaarkeed baabuuraa lagu qaadaa. Qofkaas yacni dadka deriska la ahoo kale waa balanbalayin, waa dhibaatoonayin. Yacni wuxuu u maleeyaaba dhibaatada qofkaas uu ka balanbalaayo inay tahay wax uu iska sheesheeganayo, sababtoo nicmada uu ku dhex jiro ayaa farada ka badan, ma dareensana. Marka qofkaas wuxuu dalbanaa furiin, qofkaas wuxuu dhahaa aniga ninkaan ma rabi, qofkaan wuxuu dhahaa maaragtay noloshaan xunoo ziftiga ah, noloshaan xunoo maaragtay xayaatul kalabka ah. Yacni qof nolosha Ilaahay u dhamaystiraa wuxuu yacni uu ku hadlaa maxay tahay xayaatul kalabka aan maaragtay aan ku noolahay. Taasoo kaleento markii aan weynaado waxyaabahan dib u xasuusanayo waayo oo anoo yar oo maaragtay dhalinyaro ah aan maqli jiray, yacni gurigaan buuqaa ka jiro, gurigaan kanaa ka jiro, iyo caruurtiioo maaragtay aa isku factiyiin, gabdhihii oo kale iskool aa isla dhiganaysiin oo ku dhahayo hooyaday aabbahay way kala tageen, way kala waxaysmeen, maaragtay dhibaatooyinkaas waxyaabaha. Haddana qurbiyi markaa imaanay sii ziyaadi nicmadii ummadii uga dartay oo maaragtay xilligii gaajada, dhibaatada, qaxarka yacni ay jiri jireen, furiinka saas ma ahaan jirin. Qoyska waxay ku noolaan jireen farxaad, qoyska waxay ku noolaan jireen wixii oo dhan. Hadda waxaa loo arkay wax oo xorriyad ka bax inay ahayd, oo qofka xabsi inuu ku jiro camal ahayd, nolosha cariiri ay ahayd. Marka muuqaalka ma raba inuu dheeraado, waxaan ugu talagalay inaad maaragtay meeshaan yaroo aan ku lugeynaynana aad fiirsataan, kadibna aan aniga aan hadlo. Marka ma rabtaa nolosha farxadeeda, yacni qoys ahaan ha noqoto, qofka keligiis ha noqdo, single ha noqdo, qoys ha noqdo, ma rabtaa nolosha inay maaragtay farxad kuu ahaato? Tilaabo kastoo aad qaadaysid Ilaahay ku mahad celi. Yacni qofkay wax kaala dhexeeyaan, haddii nin aad tahay naag xiriirka kaala dhexeeyo oo maaragtay Ilaahay zawjo oo kaaga dhigay, yacni qiimaheeda garo. Haddii aad naag tahayna, ninkan Ilaahay maaragtay yacni Ilaahay isu kiin xalaaleeyo, maaragtay zawjka Ilaahay kaaga dhigay qiimihiisa garo, yacni ka mahad celi. Caruurta Ilaahay uu ku siiyey ka mahad celi, Ilaahay ugu mahad celi. Caruurta laftirkeeda waxyaabaha ay kuu qabanayiin, garab istaaga ay kuu yihiin, inay maaragtay Ilaahay uu ku siiyey, yacni waxaasoo dhan ka mahad celi. Mahad celinta aniga midda aan isleeyahay qoyskan farxad wuu ku noolaan karaa, ama qofka keligiis farxad wuu ku noolaan karaa haddii maaragtay noloshiisa uu rabo inuu enjoy gareeyo, mahad celin, mahad celin. Yacni markaan kasoo baxnay saddexdii aan mar walba kusoo celcelin jiro ahaa diinta, ducada waalidka iyo dadaalka, midda maaragta ku xigta waxay tahay inaad qof mahad celiye aa noqotid. Yacni taas miisaaniyad aad u weyn ayay ku leedahay in qoyskaada uu koro. Midda kalena qoyska sidaa adig u koraysid oo maalin walba da ay kugu darsamayso, shalay 30aa jirtay, Maanta waxaa jirtaa 32, biri waxaa jiri doontaa 34. Macnaha hal hal maalinay da'da kugu darsamay kama wada. Waxaan ka wadaa yacni waqtiga markuu isa sii bedelay, sanadka uu wareegtaba sanadaa kugu darsami doonaa. Gurigaana sidaas uu sanadka ugu darsamaayo, yacni aa adigu koraysid, ayaa guriga iyo qoyskana la rabaa inay u koraan. Waxaa la diidan yahay jugjug meeshaada joog, inay hooshii meesheeda ay taagnaato. Yacni cid kale oo banaanka inay ka imaato gurigaada kuu korinayo ma jirto. Carruurtaada ma banaanka lagaaga koriya? Dadka banaanka carruurtooda looga koriyo oo maaragtay la biilo oo la saacido oo loo kaalmeeyo oo carruurtooda lala koriyo, gurigooda ma dhisnaado. Waayo u dhisnaanaynin? Ayagiyaa noloshoodii maaragtay mas'uuliyaddeedii ma qaadin. Mas'uuliyadda noloshaada marka adiga labadaada gacnood ku qabsatid oo aad tiraahid qoyskayga anaa ka mas'uul ah, taas gabdho fara badan, hooyooyin fara badan way la'yihiin. Ilaa waqtigan hooyo shan, lix, toddoba carruur dhashay oo gurigeedii maaragtay mas'uul aan ka ahayn ee lala maamulaayo afarada ka badan. Marka ma rabtaa in maaragtay gurigaada farxad iyo jacayl iyo maaragtay qiimo, qofba qofka kale qiimo uu u haayo, maaragtay la isqiimeynaayo, la isdarajeynaayo, respecti, ixtiraam, sharaf, qiimo ay meesha ay taalo, yani la isu mahad celinaayo wax yar. Yacni haddii meel ay maaragtay muruq kaaga jiro ee intuu kaa daliiga maaragtay xaajigaada uga mahad celisid, subxaan Allah, yacni wax weyn waa. Adiga wax yara u qabatid hadduu ka mahad celiyo. Hadda ka hor aan Sheekh Mustafa ka dhageystay, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiye iyo caafimaad dheeri ah, maaragtay wuxuu yiri waxyaabaha ka maqan Soomaalida oo ugu badan waxaa waa maaragtay yacni aasaasi waayo yiri, oo markay maqaayad soo fadhiistaan ama meel ay shaax ka dalbanayeen oo kaleeto, kan shaaxa waxaas yidhahdeen ma isiin kartaa, iyo maaragtay bliis aa ka maqan oo yiri, bliis kan ma iisoo dhiibi kartaa, kan ma isiin kartaa. Yacni carruurta xataa badankood Soomaalida kuma tarbiyeeyaan oo ma dhahaan haddii wax ay maaragtay rabaan inay loo soo dhiibo kale, ma ii yeeli kartaa. Marka adiga tiraahid hooy kan ma iisoo dhiibi kartaa, hooy koob shaax ma iisoo samayn kartaa, hooy maaragtay kan xagga ma iga saari kartaa, markaas iyagana baranayiinoo maaragtay ma ii samayn kartaa, ma ii yeeli kartaa. Wuxuu yidhi marka ma ii samayn kartaa bliis oo dhan Soomaalida maba yaqaanin uu yidhi, yacni sorryna ma yaqaanin uu yidhi, shukranna ma yaqaanin. Saddexdaasna waa asaasiga nolosha qofba qofka kaleenta u soo dhaweynayo in naxariis iyo jacayl iyo qiimo dhexdooda ay ku wada noolaadaan. Marka taasna maaragta hadday meesha ka maqan tahay, maaragtay arvostus waa yacni qiimeyn qofka kula nool qiimihiisa haddaadan garanaynin ood u mahad celinaynin, jaceylkani waxaanoo dhan maaragtay gadaalay ay jiraan. Marka saddex waa inay isdaba taallaa oo ah qiimeyn, yacni mahad celin iyo jacayl. Markaasna maaragtay meesha aysan ka marnayn oo intaas aasaas u tahay raxmad. Noloshana waqtiga iyo xilliga aad nooshahay iyo cidda kula nool inaad maaragtay tahay qof ku mahad celinayo, garanayana qiimaha dadkaas la nool ay leeyihiin. Marka dilaaga qoyska maxaa waa? Qoyska maxaa baabi'iyo dilo? Negativeka. Negativeka aad u baabi'iyo. Wax walba ka fiiri dhinaca maaragta positiveka. Muuqaaladeeda inta badan oo ku soo celceliya waxaa dhahaa 99 oo qurux badan oo qofkaan maaragtay aad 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 uga sabri karin ayuu haystaa, adigana 99 aan laga sabri karin haystaa. Halkaas xaba keliya markii maaragtay focuska la saaro oo qof walbaba halkaasoo qofka kaleenta uu ka fiiri, 99-kan kaleenta waxay noqonaysaa marka wax meesha kala daato oo aanan qiimo yeelanin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay qoysaska islaamka, qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Qof walbo iyo qoys walbo waxaan rabaa inaan idhaaho noloshaada mas'uul ka noqo. Markii aad mas'uul noqotid, markaas waa markaad adigana keeni kartid inaad kortid aqliyan, maskaxiyan aa u kortid. Korriinka oo nambarka oo maaragtay da'da ama rabow ama ha raboonin, wuu iska soconaa kaas. Yareey ama ha yareynin, adiga maanta dhanba ka sii jar. Marka aad 35 gaartid dheh Allah an maa 35 gaar may ma dhihi kari, 32aan hadda iska sheeganaa, saddexan jara, 30aan sheeganaa, 28aan sheeganaa, 30-ka waa ku qaracmaa, ma yeeli kari. Maalmihii iyo bilihii iyo sanooyinka xufay igu mareen, dibaa u celina. Afka waa ka sheegan kartaa xibnaha, laakiin inkastoo ay ogoleenoo maalinta uurka hooyo aad ku jirtid wadnahan shaquu soo bilaabay. Haddii aad da' ka jirtid iyo haddii aad maaragtay aad garanaynin xataa goor lagu dhalayba, ayaga waa shaqaynayaanoo waxay ku shaqaynayeen xibnaha, yacni siduu Ilaahay u idmay. Baariyaal wa hooshaan Ilaahayaa qaba yiri soomaan, sidii u qabanayeen hoolihii oo maaragta Ilaahay uu idmay. Laakiin nambarkaas koraaya maalin walba kugu darsamaayo waxaa ka muhiimsan maaragtay adiga aqliyan, maskaxiyan, maaragtay aqoon, yacni habkoriinkaada maskaxeed maxaa ka dhex dhacooyo? Ma korooysaa mase baadhiga iyo nambarkaas le kuu korooyo? Taasna qof walba inuu ku xisaabtamo aaday muhiim u tahay. Mar alla markaa adiga kortid.
Qoyska aad maaragtay mas-uulka ka taho, Ilaahay gacantaada uu mas-uul uga dhigay, ama aabba ahaw ama hooyo ahaw, inaad korisidaa lagaa rabaa. Aa kortidee aqoonu Ilaahay ku siiy, soo maahan? Ha aqoontii aad yacni heshay ee Ilaahay uu ku siiyey hadiyadda ah, dadaalkaadana aad adiga bixisay, ee ha ku duminin maaragtay gurigaada. Dad badan in yar wax markay soo bartaan waxay jecel yihiin inay gurigooda kula soo laabtaan oo ay yidhaahiin: "Shalay ani adiga maaragtay dad oo isku mid aan ahayn, ninkii ani maanta maadaama aan wax bartay aan kaa sara maray, maaragtay bes waay." Nimanka qaarkood ani maadaama aan hore u socday, inkastoo nimanka ay weligood ku sabri jireen, nin waxaad arkaysaa naagaan weligeed qalin dugsi xataa aan loo dhiibinoo qur-aanka maaragtay loo xataa aan qad ku qorin. Nimanka way guursan jireen ayagoo mutacalimiin ah oo maaragtay pilot ahoo injineero ahoo dhaqaatiir ah. Way guursan jireen gabar aan waxba qorin. Qaarkood baadiyaa loogu keeni jiro, waxaa la dhihi jiray maaragtay habarta ayaa dhashay, haddaadan adiga guursanin adaa wax baratay, yaa guursanayo? Ee guriga joogi jirta iyadoo ilmaheeda alifka iyo ba'da aan u dhigi jirin oo yani waxna u qori karin, way guursan jireen maaragtay wiilasha Soomaaliyeed. Naagtaas iyada aan waxna garanaynin ee ilmahan dhalayso macallin u qaban jir, uu dhihi jiray macallimiinta waxa u dhigaa, yani macallinka iskuulkoo jooga, macallin dugsiga, macallin, yani labadii meeloo dugsigii iskoolka ayagoo aadaya, qaar kale guriga loogu sii qaban jiray in wax lagu baro. Maxaa yeela ninkii lacagtii wuu hayaa, aqoontii wuu hayaa, laakiin iyadiyaa habaa'an mansuuran oo waxna aan garanaynin, waa loogu sabri jiray. Maanta markii lasoo dhoofo, marka gabdhihii Soomaaliyeed hadday galeen xataa dugsi dhexe, gurigoodii wuu burburaa. Macallimadii dugsiga dhexe u dhigaysay yacni ayba wax kale u malaynayiin. War naagtaas gurigeeda way dhaqanaysaa, goosaheeda isku haysataa. Guri naag aan goosaheeda isku haysanin ay dhaqayso ma jirto. Nin aan goosihiisa isku haysanin guri uu dhaqayo ma jirto. Yacni guriga nolosha challengegeeda cid aysan haysanin ma jirto. Ma qof baa, ma qoys baa 100% kulligood farxad ku nool 24-ka saac, waaga uu bari, qoraxda ee dhacdo, isbuuca, maalinlaha, bilaha, sanadka, yacni iska faraxsanaanayo? Maba jirtaba. Innahu huwa adxaka wa abkaa. Maxaa Ilaahay uu yidhi? Yacni Ilaahay waa midka kaa oysiinayo haddana kaa qoslinayo. Qosolka farxadda markuu ku yimaado, ooyinaa biri ku xigto. Ooyintii iyada aheed waxaa loo baahan yahay inaanaan la isku nicinoo maaragtay la iskugu adkaysto, goosaha dhulka lagu riiqoo la yidhaaho challengiga iyo maaragtay hirka nolosha ay nagu soo tuurayso si wada jir aan uga bixin karnaa. Yacni koritaanka lagu sheegayana kaas waa gurigaada koritaan u baahan yahay, inaad sida u koraysid gurigana aa u korisid, sida aqoontaada ay u korayso gurigaada iyo qoyskaada aa u korisid. Haddii wixii aa baratay guriga aa kula soo jeesatid, wuu kaa baaba'a. Cid banaanka ka imaato gurigaada ku dhisi laheedna ma jirto. Haa, yacni marka waa idin salaama. Muuqaalkana intaasaan ugu talagalay inaan iraahdo. Qofki walaalahaye arrintan soo warsaday, aada u mahadsan tahay. Yacni waxaan filaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Mahadcelinta waa tilaabada ugu horeyso oo qoys kastoo Islaam ahoo Soomaaliyeed uu ku badbaadi karo. Insha Allah inta aan haysano aan ka mahadcelino, inta kalena way imaanaysaa, iyadoo weliba dadaal, diin, duco waalidna aysan meesha ka marneen. Negativekana aan iska ilaalino, positiveka waa midka maaragtay horumarka iyo waxtarka iyo maaragtay waa laisla dream maaragtay waa laisla riyoonaa. Waxaas haddii aan saan sameyn, sida saanay ahaleen, sida saanay ahaleen, oo qofba qofka kaleentana wuxuu garanaa qiimihiisa. Taasaa waxay keenaysaa marka in la isla dabaasho, noloshii laga wada dabaasho, dhaqaaq aad dhexashiday noqonaysaa, qoyskina uu noqdo qoys ku nool xasilooni, buuq la'aan, deganaasho. Maalinba maalin ka dambaysana tilaabada inay hore usii soconayso. Maalinba maalinta ka dambaysa micnaheedu waxay tahay inaad kasii farxad badnaatid, maalin maalinta ka dambaysa inaad ka korrin badnaatid, maalin maalinta ka dambaysa inaad ka qanaaca badnaatid, maalin maalinta ka dambaysa inaad maaragtay horumar iyo hiigsi la isla yeesho. Insha Allah anaan wixii la bartay oo maaragtay hub ahaayo Ilaahay uu ku siiyey gurigaada aadan ku tooganin. Waa idin salaamaa. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalka intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Meesha aad maanta taagan tahay waxaa maaragtay aad hore uga sii dhaqaaqi kartaa oo ku dhaqaajinayo waxay tahay intaas aan kuusoo sheego oo ah diinta, duco waalid, dadaal, mahadcelin, jacayl, qiimeyn maaragtay iyo negativekood iska ilaalisid. Waa negativeka dilaaga qoysaska. Mas-uuliyadiyood maaragtay labadaada gacnood aad ku qabsatid. Hadduu aaba yahay, intii ku toosan oo mas-uuliyad ahoo priority ahoo gurigiisa iyo qoyskiisa iyo ilmihiisa labada gacnood uu ku qabsado. Hooyo sidoo kale iyadana inta mas-uul, yacni qof walba mas-uuliyadda ku toosan hadduu qabsado, maxaa la iskiga hor imaan kara? Maxay tahay waxa farxadda dhumin kara? Maxay tahay waxa jaceylka dhumin kara? Maxay tahay waxa raxmadda dhumin kara? Maxay tahay waxa qiimaha qofba qofka kale uu u hayo dhumin karo? Maxay tahay? Yacni waxyaabaha iska hor imaadka keenaayo waa qof walba qofka kaleoo mas-uuliyaddii uusan kasoo baxaynin midii markaas ku aadaneed, priority-ga iyo mudnaanta koowaadna gurigiisa iyo qoyskiisa uusan u leeyahay.
Qof walba hadduu yiraa aniga ukumeygii inaan ilaashtaan raba, xaggee marka ukunta yacni ku jabi kartaa, ama yaa burburin karo, ama yaa maaragta ukunta waaba lagu fadhiyaa afka la soo aadi karo? Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa dad fara badan insha Allah muuqaalkan inay aad uga faa'iidaysan doonaan. Naciima soo bada dhiirigelinta ay ugu dhahdeen. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin idaaho, yacni isbuucii 2 maalin maan ka dhigaa, isbuucii hal mar maan ka dhigaa, saddex mar maan ka dhigaa. Bal insha Allah waad maaragta saameyn kartaa muuqaalada aan soo gelinayo habka ay u soconayiin. Nala soo wadaag oo hoos kusoo qor. Wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, qoys cusub ha noqdo, qoys hore u dhisnaa, single noqo, hadda doob ahaa oo guursan rabo, yacni wiil ah ama gabar ah, all of them muuqaaladeeda aaday ku anfacayin. Khibrad iyo aqoon isku jirtaan insha Allah aan kula wadaagayaa. Ka faa'iidayso kana soo duceey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.